Tan iyo bilowgii guusha uu gaadhay xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shacabka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer u sameeyey ballanqaadyo kala duwan, kuwaasi oo ugu ballanqaaday in bulshada magaalada Burco ay u arkayeen markaasi inay guula ka gaadhayaan rajadii ay ka qabeen xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye. Ballanqaadyadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa dhismaha garoonka diyaaraduhu ka haadaan ee magaalada Burco, dhismaha gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland, dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee magaalada Burco, dib u habeynta iyo sidoo kale soo celinta cashuurta saylada xoolaha magaalada Burco oo Burco meel ka baxsan lagu cashuuro.
Walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland socda.
Intaasi kadib aynu dib u booqano imaatinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland ku yimi magaalada Burco. Waxa uu ka aaminsanaa in bulshada magaalada Burco ay kala hortimaado mudaharaadyo. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi sidan.
Halkan iga horreeyey wuxuu ka yidhi dad baa lahaa Burco way kugu mudaharaadaysaa. Horta walaalayaal, mudaharaadku hadduu salmi yahay oo aanu khasaare inagu dhalinayn, ra'yigaaga ra'yi ka duwan inuu qofku cabiro ama uu ku yidhahdo waan kaa ra'yi duwanahay, waa taynu ku dhismayno oo waa tala wadaagga. Ilaahay baa dadka fikirkooda kala duway, laakiin mudaharaadkiiyo mucaaradka hadduu ina khasaarinayo, uu dhibaato inoo keenayo, kaasi waa xaaraan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii uu ahaa musharaxa ayaa waxa uu booqday gegida ay ka duulaan diyaaradaha magaalada Burco oo muddo ku dhow 20 sano albaabadu u xidhan yihiin. Waxaana uu sheegay inuu marka uu guulaysto uu dib u furi doono garoonkaasi, balse ilaa iyo hadda garoonkaasi waxba lagama qabanin, mana jiraan wax diyaarad ka duusha iyo sidoo kale mid ka soo degta.
Waa mashruuc aad u ballaaran oo aad iyo aad u weyn oo weliba ah u baahan aqoon gaara iyo in la hubiyo in aqoontaa gaarkaa aanay qaldamin. Waxyaalaha cajiibkaa waxaa weeye aqoon la'aantayna haysaa. Dadka adduunyadu meeshii khatara waa laga durkaa. Garoonka diyaaradu dadkan ku soo cararaya ka guura laleeyahay, iyagaa loo talinayaa, dhul lagama rabo. Garoonkan ninka ag degan gurigiisa diyaaradaha guuxoodu gabadha uurka leh waa u khatar. Waxaa laga yaabaa in loo taagi waayo nin dhul bannaanun iska xidho yidhi waa beertaydii, ma beerin, dhaqaale kama gelin, wax kama qabanin. Waa dhibaatooyinkan haysta. Dee diinta islaamka waxa sheegtay dhulka waxaad ku mulki kartaa dhulka waa la wadana, Ilaahay yaana wadsiiyey. Ka dhintay dhulka xaq buu ku leeyahy, ka dhalan doona xaq buu ku leeyahay. Markaa waxaad dhulka ku mulki kartaa markaad camirsa dee.
Sidoo kale bulshada gobolka Togdheer waxay u dhex taagaysaa dhismaha gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland oo ay xukuumadihii kala dambeeyey ka dhashay xisbiga Kulmiye markasta ay u ballanqaadayeen bulshada magaalada Burco inay dhisi doonto.
Habeen habeen dumayba mugdile ilayska lagu hirtaa hora loo soconaya.
Calanka Somaliland laga taagay guriga lagaga dhawaaqay Somaliland ee ku yaala magaalada Burco. Haddaba gurigan lagaga dhawaaqay Somaliland ayaa ah mid aan ka helin wax daryeela xukuumadihii kala duwanaa ee ka dhashay Somaliland tan iyo intii ay dib ula soo noqotay xorriyaddeeda Somaliland. Waxaana markii ugu horeysay xukuumaddii garhwadeenka ka ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay sheegtay inay dhisayso iyo dayactir ku samaynayso gurigii lagaga dhawaaqay Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shacabka magaalada Burco la hadlayay mid ka mid ah safaradii ku yimi magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland dhaqaalaha ugu badan ku bixiso nabadaynta.
Dhaqaalaheennu wuxuu ku baxay gurmud iyo kala qabta oo aanan garanayn waxa la isku leynayo. Berked baa la qoday, waa la isku leynaya. Nin baa meel geedka goosanay, waa la isku leynaya. Waxaynu u baahannahay arrintaa inaynu isugu tagno, waana codsi aan u soo jeedinayo ummadda oo dhan. Arrintaa ma sahlana, waa inaynu soo gutanaa. Burco sanadkan wixii aynu qabannay sanad wuxuu ahaa cusayba. Horta waynoo dhammaaday bankii Aroori oo mashruuc weyn ahaa. Burco inkastoo dawladdu ay bilow tahay, intii ay joogneed gurmudun ay ku jirtay, waxay maanta u kordhinaysaa shaqaalaha hore Burco waxaa 1770. Maanta waxaanu ku kordhinayaa 516 oo u dhugmaysa 200, 516. 200 iyo dheeraad waa macallimiin, 45 waa dhakhaatiirtaa lagu daraya, kuwa kalena haydaha kalea loo kala qaybinaya.
Iyadoo la filayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu toddobaadkan ku yimaado safar magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, balse bulshada Burco ayaa u dhegtaagaysa waxqabadka uu madaxweynaha Somaliland u sido gobolka Togdheer. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.